Marka taasna waxaa sabab u ah dacwadii Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam ee uu ina soo gaarsiiyey asaga iyo saxaabadiisa qiimaha badan ee ugu horeeyaan Cumar iyo Abubakar oo madaxa inoo saaran. Ninkii Cumar iyo Abubakar wax ka sheegaya muslimiinta ka mid ma aho. Ninkii Caayisha wax ka sheegana muslim ma aho. Taas ogaada. Can ahli beytihi saas u qaata, macnaha qofkii saxaabada wax ka sheegay inuu gaal yahay u qaata. Zaman fitnaan joognaa, dad badan baa saxaabada haysta oo mar walba aflagaadeynaya. Marka maqaamka waa in maqaamka waxaan joognaa maqaamu taxdiirin wa tanfiir. Ka fogaada saxaabada, waxbana ha ka sheegina. Inay aayado ayada kusoo degeen sharafteeda iyo qiimaheeda iyo dhowrsanaanteeda ilaa yowmina in la akhriyo. Marka altaahiriina ayadii aala beytkao dhan ba way tahiran yihiin, waa dad fiican oo suuban. Ilaahay baa tahiray, Ilaahay baa doortay. Adoo xunoo shalay soo orday inaad saxaabada wax ka sheegto ood Caaisho durto ama Mucaawiye durto ama maaragtay Cumar bin Khataab iyo Abubakar aa wax ka sheegto, waxay tusinaysaa diin xumadaada iyo munaafiqnimadaada iyo beenta aa ka sheegaysa islaamka. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أحبتي في الله، مرحبا بكم جميعا. ومركلة إيو channel Imam Shaafici Media. Waxaadu Ilaahay raalli ka noqdo maanta aan istusnay inaan bilaabno kitaab loo yaqaano Taqriib Alwusuul ilaa Cilmi Alusuul oo uu iska leeyahay Ibnu Juzay, Alimaam Abilqaasim Maxamed Ibnu Axmed Ibnu Juzay Alkulabiy Algharnaatiy Almalikiy, saaxibu alqawaaniin alfiqhiya. Marka kitaabka waa usuul lfiqhi, laakiin aniga hadda waxaan u qasdaya inaan akhriyo ama aan rabo inaan idiin soo gudbiyo waa muqadima mantiqiya libni Juzay. Muqadimadaas ku imaanaysa kitaabka qeybta hore ayaan u qasdaynaa insha Allah. Haddii marka baahi keento in la akhriyo qeybaha kale, ilaa kitaabka sheekh wuu qeybin doonaa, muqadimadaana ku arki doonaa ilaa shan fani buu u qeybin doonaa. Marka qeybta oo maaragtay macaarif alcaqliya uu bixiyey oo cilmi almantiqna uu ku daraaseynayo, qeybtaas ayaan isdul taagi doonaa. Wixii Ilaahay naga fahansiiyo, naga waafajiyo ayaan ka akhrin doonaa insha Allahu tacaala. Cid kastoo danaynaysana waxaan rajaynaynaa inay ka faa'iideysan doonto. Marka kitaabka waxaan ka bilaabi doonaa un muqadimada sheekha mualifka Ibnu Juzay. Ma aadi doono tarjamadii iyo howlahaas, waqti badan kuma bixin doono, waayo kutubta shuruuxda dhan baa qoraysa tarjamadiisa, waqtiguu dhashay, waqtiguu dhintay. Howlahaas hadda inaan u banbaxo ma rabo, taraajimta laga raadsan karaa, taa oo la socda insha Allahu tacaala. Marka hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, kitaabka waxaan ku maanta aan ku gaabsan doonaa qeybta muqadimada. Markaas casharada kale waan sii meeshaas ayaan kasii wadi doonaa fasl awal, laakiin maanta muqadimadaas baan dul istaagi insha Allah. Waana kitaabkii in ardada ay ku baraarugaan, qofka u baahan sifuu oola soo qabsado. Marka muqadimada un baan maanta akhrin, sifii wixii kale tacriif usul fiqi iyo wajhu taqsiim alkitaab ila alfunuun alkhamsa iyo howlahaas gadaal dambaan casharo kalan ka dhigi doona. Bismi illah, bismi illaahi araxmaan araxiim. Sala allahu calaa sayidina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam. Qaala الشيخ الفقيه الأستاذ العالم أبو القاسم بن أحمد بن جزي رحمه الله وجعل الجنة مثواه، آمين. الحمد لله، الحمد لله الذي رفع بالعلم درجات أهله. الحمد لله، waxaa mahad iska leh, mahad ideelkeed waxay u sugnaatay lilaahi Allah subxaana wa tacaala, alladii Allahaas allihii rafaca saraysiiyey bilcilmi bisababi alcilmi darajaati ahlihi, ahli cilmiga Darajaad sare alla gaarsiiyey bisababi cilmiga ay barteen. Wa ajzala, badiyey, ay akhara, wa ajzala thawaabahum, ajirkoodana badiyey, cala iktisaabihi, cala iktisaabi alcilmi, bisababi cilmiga ay barteen sababtiis iyo kasbashada cilmiga ay kasbadeen buu Ilaahay ajirkooda waasiciyo farabadiyey. Wa calaa naqlihi, iyo cilmiga naqlintiisa oo ummadda kale lasii gaarsiiyo ayay ku kasbadeen thawaabkaa faraha badan. Kamaa ancama, sidoo kale wuu u nimceeyey, calayhim, dushooda, bitawfiiqi, waafajin u waafajiyey, lidarsihi, inay kitaab kutubtii iyo diintii ay daraaseeyaan, wa xamlihi, inay xambaaraan. Wa salawaatu ullaahi wa salaamuhu, nabadgelyadiisa, calaa sayidinaa Muxamedin, Nabi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam, sayidkeena iyo rasuulkeena dushiisa ha ahaato, khaatama ambiyaa'ihi wa rusulihi, rusushiisa iyo ambiyadiisa midkii lagu khatimay xaaluu yahay, kaafata alkhalqi ilaa minhaaji alxaqi wa subulihi, alladii subanahaas hadaa ku hanuuniyey kaafata alkhalqi, khalqiga ideelkiis, ilaa minhaaji alxaqi wa subulihi, wadooyinka xaqa ah iyo manhajka saxiixa ummadda ku toosiyey. Wabaalaga, ku xeel dheeraaday, fii tabliiqi risaalati, risaalada gaarsiinteeda ummadda la gaarsiiyey iyo khalqiga ayuu ku xeel dheeraaday oo wax juhdi uu reebta malahan. Biqowlihi wa ficlihi, orah qowl iyo ficilbo labadaba dacwada rasuulka sala Allahu caleyh wasalam wuu ku gutay. Wabadala, wuu bixiyey, juhdahu, juhdigiisa uu bixiyey, bayna iqaamati addiini wa bayaani farcihi wa aslihi, diinta Ilaahay subxaana wa tacaala toosinteeda iyo horumarinteeda iyo ma artay inay dhaqan gasho ayuu juhdi ku bixiyey, farcan wa aslan, farcan wa aslan. Culummada qaarna waxay dhahaan juz-iyaatin wa kuliyaat. Juziyaat kuliyaatna way imaan doontaa oo mantiqan ku baran doonaa insha Allahu fi lmacaarif alcaqliya markaan gaarno, meeshaas ayaan ku faahfaahin doonaa. Xataa dahara misdaaqu qowlihi, xataa dahara misdaaqu qowli lmaaliki jala jalaaluhu, ilaa ay uu soo muuqday Allah subxaana wa tacaala qowlkiisa uu ku dhaboobay Nabi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam iyo diintii uu toosinayey, juhdigii uu bixiyey kadib waxaa soo cadaaday misdaaqu qowlihi, Allah subxaana wa tacaala orahdiisii uu ku sheegay kitaabkiisii baa si dhab usoo muuqatay juhdigii Nabi Maxamed uu bixiyey darteed. Oo Allah subxaana wa tacaala muxuu yidhi? Huwa aladii, eebaweyne, alladii kii weeye, arsala diray, rasuulahu, rusushiisuu diray, bilhudaa, hanuun buu la diray, wa diini alxaqi, diintii xaqa ahayd ayuu la soo diray, liyudhirahu, inuu muujiyo, cala diini kullihi, diimaha kale dushooda dhan. Macnaha inuu diinta Islaamka muujiyo oo diin xaq oo muuqato caalamka qabsatay ay noqoto, cala diini kullihi, diimaha kale baatilka ah oo dhan inuu ka saramariyo oo diinta Islaamka ay soo harto. Waadna aragtaan dee diinta Islaamka maalin walba qaaradaha caalamka meel walba ayay maarata kusii faafaysaa. Marka taasna waxaa sabab u ah dacwadii Nabi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam ee uu ina soo gaarsiiyey asaga iyo saxaabadiisa qiimaha badan ee ugu horeeyaan Cumar iyo Abubakar oo madaxa inoo saaran. Ninkii Cumar iyo Abubakar wax ka sheegaya muslimiinta ka mid ma aho, ninkii Caayisha wax ka sheegana muslim ma aho, taas ogaada. Waradia allaahu can ahli beytihi, saas u qaata. Macnaha qofkii saxaabada wax ka sheegay inuu gaal yahay u qaata. Zaman fitnaan joognaa, dad badan baa saxaabada haysta oo mar walba aflagaadaynaya. Marka maqaamka waa in maqaamka waxaan joognaa maqaamu taxdiirin wa tanfiir, ka fogaada saxaabada, waxbana ha ka sheegina. Waradia allaahu, eebaweynaha ka raalli ahaado, can ahli beytihi, aala beytkiisa Allah ka raalli ahaado, aldaahiriina, kuwii tahirnaa, xumaan oo dhan ka tahirnaa. Ninkii Caayisha wax ka sheego waa munaafiq, muslim sax ma aha. Ilaahay baa ammaanay, kitaabkiisa Qur-aanku ku ammaanay inay aayado ayada kusoo degeen sharafteeda iyo qiimaheeda iyo dhowrsanaanteeda ilaa yowmina in la akhriyo. Marka aldaahiriina, ayadii aala beytkao dhan ba way tahiran yihiin, waa dad fifiican oo suuban. Ilaahay baa tahiray, Ilaahay baa doortay. Adoo xunoo shalay soo orday inaad saxaabada wax ka sheegto ood Caayisho durto ama Mucaawiye durto ama maaragtay Cumar bin Khataab iyo Abubakar aa wax ka sheegto, Waxay tusinaysaa diin xumadaada iyo munaafiqnimadaada iyo beenta aad ka sheegaysa islaamka. Can ahli beytihi aldaahiriina wa asxaabihi, asxaabtiisii alakramiina, kuwii sharafta badnaa oo karaamada badnaa. Waxasharanaa macahum, Allaha nala kulmiyo, taxta dillihi, annaga iyo suubanaha iyo saxaabadiisa qiimaha badan, Allah subxaana wa tacaala hanagu kulmiyo taxta dillihi, taxta dilaali carshihi, carshigiisa hanagu hoos kulmiyo, hooskiisa hana waafajiyo inaan haleelno. Yowma maalin laa dilla, wax hoos usan jirin, hayru dillihi, Allah subxaana wa tacaala hooskiisa mooye. Axaadiis fara badanna way ishaartay in Allah subxaana wa tacaala maalinta yowma alqiyaama dilligiisa iyo harkiisa, hooska carshigaas iyo Allah subxaana wa tacaala dilligiisa inaan harsan doonno dadka mu'miniinta Ilahi subxana wa tacaala rumeeyey. Intii diidana waa laga mancin doonaa oo qoraxda lagu qawaaxi doonaa. Ayaga waxaa waayey meesha dhaladaa laisku keeni bahasha, ruux badbaadaya ma laha ilaa ninkii Ilaahay u badbaadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga dhigo kuwii uu badbaadiyey. Amaa bacdu, intaa kadib, fa ina alculuuma, culumta, calaa halaathati adrubin, waa saddex qeyb culumta. Cilmun caqliyun, cilmi oo caqli ah oo culumta caqliga lagu tiriyo. Wa cilmun naqliyun, iyo cilmi naqli ah oo naqli oo liska soo sida axaadiistoo kale, tafaasiirtoo kale, culuum naqli wey. Inkastoo adilada qaar ay tusinayso caqliga, lianna caqliga sharcigu ka mid yahay. Alcaqlu min asamci bay culummada dhahaan, ma ahan qasiimun lisharci. Dadka qaar baa waxay ka dhigaan caqliga inuu yahay qasiimun lisharci oo caqliga hormariyaan. Laa, caqliga waa qismun min asamci washarci. Laakiin hadda meeshan waxaa la ishaarayaa culuum. Waxaa jirta culuum caqli maxdi ah oo culuum caqliga bes ah iyo culuum naqliga ah, wa in kaanat tatadamanu alcaqla. Wa cilmun, cilmi kale oo ya'khudu ka soo qaadanayo min alcaqli wannaqli bitarafin, caqligii iyo naqligii wa qeyb buu ka soo qaadanaya, caqligana qeyb buu ka soo qaadan, naqligana qeyb buu ka soo qaadanaya. Falidalika ashrafa fi sharafi calaa aclaa sharaf. Falidalika ashrafa, wuu saramaray, wartafaca. Ashrafa bimacnaa calaa wartafaca, wuu saramaray, fi sharafi, xagga sharafta, calaa aclaa sharafin, sharaf meesha ugu sarraysuu maray way. Wa huwa, cilmigaas rutbada gaaray ee caqliga iyo naqliga kulansaday, haddana xagga sharaftana meel sare maray, waa cilmu usuuli lfiqhi. Cilmu usuuli lfiqhi weeye. Cilmigaas wuxuu kulansaday caqligii iyo naqligii. Alladii, cilmigii, imtazaja fiihi almacquulu walmanquul, waxaa dhexdiisa isku dhexdhehmay ama isdhexgalay culumtii caqliga ahayd iyo culumtii naqliga ahayd. Hadda waxaa loo jeedo waxaa weeye imtizaajka, ikhtilaadna waa lagu macneeyaa, inkastoo ikhtilaadka inta badan waxyaalaha maayacaadka, biyaha oo kale iyo caanaha iyo xataa imtizaajka waa loo isticmaali karaa. Laakiin imtazaja fiihi marki lagu leeyahay, hadda waxaa loo jeeda waxaa waaye caqligii iyo naqligii ama macquulkii iyo manquulkii baa iskugu imaaday usuul fiqiga. Marka saas darteed buu sharaf sare ku yeeshay. Washtamala cala annadari, wuxuu kulansaday cala annadari fi daliili, daliilka oo la fiiriyo, lagu daliilkii oo la baaro, walmadluuli, iyo matluubkii kii la raadinayey oo la baaro. Daliilka waxaa waye mathalan aayad ama xadiid ama daliil caqli ah ayaad soo qaadanaysaa, waad fiirini, daliilkii baad baari. Markaad daliilkii hesho, waxaad ku gaari madluulkii iyo matluubkii wixii aad raadinaysay. Mathalan xugun baa raadinaysaa, daliil baad soo qaadi, khamro kale mathalan xukunkeeda raadinaysaa. Khamrada xukunkeeda waa matluubkii, waa madluulkii. Daliilkii aad adeegsatay aad ku gaartay, ama aayaddii ama axaadiistii ama daliilkii caqliga ahaa ee ku tusay khamrada inay xaaraam tahay, waxaa waaye kaas waa daliilkii. Waxaad gaartay xukunkay khamrada inay xaaraam waxaa waaye madluulkii, matluubkii, wixii waxaad doonta ku magacaab, ama matluub dheh ama madluul dheh. Wa inahu, usuululfiqiga, la nicma alcawnu calaa fahmi kitaabi illahi wa sunnati rasuulihi sala allahu calayhi wasalam. La nicma alcawnu calaa fahmi kitaabi illaahi, mid kugu caawiyo fahamka kitaabka Ilahi iyo sunnada rasuulka, midka ugu nicmo badan oo ugu qiimo badan wey. Waa shayga ugu wanaagsanood kaalmaysato markaad Rabto inaad fahamto kitaabka iyo sunnada. Wanaahiika ay xasbuka, usuulfiqiga waa yakfiika wa xasbuka min cilmin ay usuuli lfiqhi yartaqii fiihi, uu ku saramarayo, annaadiru kii fiirinayay, fiihi fii usuuli lfiqhi ayuu uu ku saramaraya. Intuu kaga saramaraya? Wuxuu kaga soo kacayaa can xadiidi rutbati lmuqalidiin, wuxuu ka soo kacayaa meel hoose. Xadiidka maxaa waay? Macnaha maa safala min alardi, meesha hooseyse ee hoos ah ayaa waxaa la dhahaa xadiid. Xadiidkaasuu marka ka soo kacaya xadiidi rutbati lmuqalidiin, lianna qofka muqalidka ee caamayga ah ee culummada taqliidiya waxay u fatwoodaan un qaata, asaga aanan aayad fiirinin, mas'alo baarin, aqoon diineed aan lahayn. Qofka caamayga ah martabo ayuu joogaa. Martabadana caamada way sii kala yihiin. Caamada kuwa waxaa jira dhagaha u buuxaan oo wax badan fahansan, kuwa waxaa jira hoos aad u liito, waxba u baxsaneen oo masaa-isha diintoo dhanba waxba aan ka ogeyn. Kuwaasoo kale macnaha ay martabada hoose joogo, markay usuulul fiqiga fiiriyaan oo baaraan, annaadiru fiihi markuu noqdu baaro, cilmiga barto, yartaqii wuu ka soo kacayaa can xadiidi rutbati lmuqalidiin, meel ugu hooseysay ee muqalidka uu joogo ka soo kacayaa, ma garatay? Ilaa rafiici darajaati almujtahidiin, wuxuu gaarayaa mujtahidiinta darajaadkooda midda ugu sarreysa. Lianna waad aragtay qofka usuul fiqiga fahmo, Allahna fahansiiyo, si daqiiq u fahmo oo tadbiiqiyo oo nawaasisha iyo masaa-isha cusub ku saaro, qawaaciddaasna ku adeegto oo fahmo fahm daqiiq ah. Ilaahay hana gaarsiiyo mustawahaas, Allana hana waafajiyo. Qofkii heerkaa gaaro oo usuul fiqi intuu si daqiiq u daraaseeyo, fahmo, ku adeegto, wuxuu noqonayaa qof darajo sare gaara oo mujtahid ah oo maaragtay caama iyo culummo iyo ardayba ay hoos fariistaan oo loo tago: "Sheekh, mas'aladan way naga hormaatay, waa mas'alo naasile ah, si aan u xalinaan garan wayne, sheekh noo sharax, maxaan samaynaa, inteen ka marnaa?" Marka heerkaasu qofka gaara wuxuu noqonayaa qof mujtahid oo masaa'il aynan culummada hore ka hadlin ka fatwoodo, isagoo ka duulayo usuushii culummadii iyo madaahibta ay dejiyeen. Waana gaari doonaa maaratay rutubooyinka ay kala leeyihiin usuul fiqiga marka la daraaseynayo, hadduu Ilahina waafajiyo kitaabka qeybta usuul fiqiga akhrino. Maraatib bay kala leeyihiin. Mujtahidka maraatib kale leh. Mujtahid fii madhab mucayana jira oo madhabkiisa ku kooban, ma garatay? Mujtahid waxaa jira madhabkiisa ka duulo qawaaciddiisa, haddana laakiin masaa'il kale oo mutajadida ee ilxaaqi. Mujtahid kale waxaa jira mutlaq ah, waana midka ugu sarreeya. Almujtahid almutlaq waxaa waaye darajo sareysa weye. Xataa wuxuu awoodaa qof caalimkaas markuu heerkaa gaaro inuu jeexdo madhab asaga uu leeyahay oo culummada hore madhab ay marin, inuu qawaaciddii isagoo ka duulaya shareecada uu taqriiriyo, ama ayaga uu madaahibtooda intuu kala shaandheeyo u dhaho: "Kan wuu khaldan yahay, kan waa sidan, kan waa sidan, kan waa sidan, wadadan baa aniga isoo baxday markaan qawaaciddii shareecada miisaanka saaray oo wax badan aan qiimeeyey." Wa aqalu axwaalihi, qofkaas naadirka ah axwaashiisa ugu liidata ama ugu hooseysa ama ugu yar, waa an yacrifa inuu garto wujuuha tarjiixi, tarjiixa masaa-isha markaad ka raajixaysa, tanaa xoog badan, kanaa daahir eh, kanaa muuqda, kanaan aad dhahaysood kala rajaxayso masaa-isha, kanaa xoog badan, kana waa laga xoog badan yahay aad dhahayso, wujuuhdaas inuu fahmo waa meelaha ugu hoose waay. Markaad usuul fiqiga barato kuma khasaaraysid. Calaa aqali taqdiir meesha ugu hooseysa waxaad fahmaysaa alfarqu bayna alraajixi walmarjuux. Fayufariqa, markaa wuxuu kala soocayaa bayna alraajixi walmarjuuxi, bayna alraajixi ay aldaahiri, kii muuqday ee xooga badnaa min xaythu daliil, walmarjuuxi, kii laga xoog badnaa ayuu maaragtay ayuu kala fahmayaa. Wayumayiza, haddana uu kala sooco bayna asaqiimi waasaxiixi, kii saqiimkee xun ama buka, wasaxiixi, kii wanaagsan oo min aladilati waalaxkaami ah. Markaad wixii aad daliishanayso, daliilkan ma saxiix baa, saxiix ma aho, ma ahee, xukunkan munaasib ma ku yahay mase munaasib kuma aho, qaacidadan markaan daliilkan ku qiimeyno qaacido sharci may ka hormaanaysaa, maya, labadan xadiid may iska hormaanaya, may istacaarudaan, maya, saad u kala soo celiheed waad ku baranaysaa usuul fiqiga. Wa inii anigana, wuxuu yidhi mualifka, axbabtu waxaan jeclaystuu yidhi An yadriba bnii Muxamed, an yadriba bnii Muxamadun ascadahu Allahu, waa iska jumla ictiraadiya, uu ducaynaya, fi hada alcilmi, an yadriba bnii Muxamadun fi hada alcilmi bisahmihi. Waxaan jeclaystuu dhahay wiilkayga inuu qeyb ka qaato cilmigan, sahmigiisa iyo nasiibkiisa iyo qeybta uu ku leeyahay inuu goostoo qaato. An yadriba, an ya'khuda, macnaha darbiga hadda waxaa laga wadaa inuu intii asaga nasiib uu lahaa Ilaahay u qadaray cilmi ah inuu qaato baan ugu talagalay. Fasanaftu, markaasaan waxaan u alifay, haada alkitaaba, kitaabkan baan alifay oo wiilkaygii baan u alifay. Ummadda kalena asal ahaan wiilkan ugu talagalay u khulaaseeyey. Wuu sheegi doonaa magacuu u bixiyey kitaabkii iyo qaabkii manhajiyadii iyo wax dhan wuu yar ishaari doonaa. Marka wuxuu dhahay wiilkaygii baan kitaabkan u hagaajiyey oon u qoray oon u habeeyey oon u tahdiibiyey. Fasanaftu hada alkitaaba, kitaabkan wiilkaygaan u alifay ama kitaabkan si caan baan u alifay ummadda dhan, wa khusuusan wiilkaygiina waa ola qasday sifa uu sahmigiisa iyo nasiibkiisa oga qaato. Birasmihi wa wasmihi, birasmihi wa samaytuhu biwasmihi. Marka rasmiga waxaa waayay suurada ama qoraalka, wasmigana waa magac, waxaa waaye calaama. Markaa shay calaamadaynayso ama wax ku magacaabayso wasmi waa la dhahaa. Marka kitaabka qoraalkiisii iyo magacaabidiisii iyo calaamadiisii oo ah in aan soo dhoweeyey taqriib, soo dhoweyn, taqriib ulwusuul, gaaridda dhoweynteeda, ilaa cilmi lusuuli, cilmiga usuushi aan u dhoweeyey wiilkan aan u dhoweeyey magaca calaamadda ah ama kitaabka qoraalka rasmiga, labadabo isluubka aan u qoray ee iijaazka wuuna sheegi doonaa, isagaa gadaal ka keeni doonaa inuu tartiibiyo oo tahdiibiyo wanaajiyey yaan alifay. Sababta maxaa waaye? Liyanshata lidarsihi wa fahmihi. Wiilkaas Axmed eh, cafwan, wiilkaa Muxamed eh ee aan dhalay, sifuu nashaad ugu helo darsigan oo uu u fahmo ayaan kitaabkan oga dhigay kitaab taqriib ah, soo dhoweyn, kitaab kooban oo khulaasaysan oo la habeeyey oo tambiihaad leh oo talkhiisaad leh baan ka dhigu dhahay. Sidoo kale adiga mubtadiga ah ee mantiqa ama usuul fiqiga mubtadiga ku ah, kitaabka wuu ku anfacayaa. Taqriib usuulka wax badan buu ka anfacayaa. Ayib, wacawaltu fiihi ay cazamtu waad dhihi kartaa, cala alikhtisaari, waxaan go'aansaday, fiihi fi lkitaabi, fi hada alkitaab oo taqriib ulusuulka ah, cala alikhtisaari, soo koobid inaan soo gaabiyo, wataqriibi, inaan wixii soo dhoweeyey macna ahaantii inaan soo dhoweeyo, maca xusni tartiibi. Markaan taqriibinayo oon ikhtisaarinayo haddana waxaa la jira xusnu tartiib, tartiib wanaagsan, watahdiib, haddana habayn. Waana runtiiso, waxaan u tegi doonaa mantiqa, hataa qeybaha mantiqa, masaa'il kutubta mantiqa, maarata Sharxulkabiir ha ahaado ama ha ahaado Natiijatulmuhtamka, kutubta shuruuxda badan ee laga qoray mantiqa, aktharkooda masaa'il ayn si daqiiq u baraarujinin ama khulaaso macaan aysan ka bixinin buu asaga ka bixiyey. Rataba kama qaala wahadaba, jazaahu Allahu khayran imaamka waraximahu. Watahdiib macnaa waana habeeyey buu dhahay. Waqasamtuhu, markaasaan waxaan u qeybiyey, ilaa khamsati funuunin, shan qeyb baan ka dhigu dhahay, shan fanni. Alfanu alawal fi lmacaarif alcaqliya, fi lmacaarif alcaqliya. Alfanu athani fi lmacaarif allugawiya. Funuuntan iyo waxa macnahooda ay yihiinna waxaan ugu tegi jirnaa baab walba ama fasal kasta meeshiisa. Fi lmacaarif alcaqliya, fi lmacaarif allugawiya, fi alaxkaami alsharciya. Fanigii saddexaad, fanniga alfanu alraabic fi aladilati cala alaxkaami alsharciya, fi aladilati cala alaxkaami alsharciya. Alfanu alkhamis fi alijtihaadi waltarjiix, fi alijtihaadi waltarjiix. Ayib, waxaa laga yaabaa in aad isweydiiso fi laxkaami sharciya u dhahay, haddana fi ladila sharciya u dhahay.
Fi lijtihaadi watarjiixna gadaal buu ka keenay. Tartiibka noocan ee shantan uu u qeybiyey, waqasamtuhu ay qasamtu alkitaaba ilaa khamsati funuunin buu dhahay. Alfanu alawal wuxuu ka dhigay fi lmacaarif alcaqliya, haddana wuxuu ka dhigay almacaarif allugawiya. Sababka uu shantan fanni bi hada alusluub, qaabkan oo ugu tartiibiyey, wuu caddayn doonaa. Oo markaan ka baxno faslu awal, faslu thani waxaa noogu imaan doonaa fii wajhi taqsiimi hada alkitaabi ila alfunuuni alkhamsati almadkuura. Shanti fanni aan soo sheegnay, maa wajhuha, maa wajhu taqsiimiha calaa hada annamat, qaabke maxaan u horumarinay macaarif caqliya, haddana maxaan u raacinay almacaarif allugawiya, haddana maxaan ugu xujinay fi alaxkaam alsharciya, haddana maxaan ugu xujinay fi ladilati cala alaxkaam alsharciya, haddana maxaan ugu xujinay fi lijtihaadi waltarjiix. Shantaas maa wajhu dalika, sabab wuu caddayn doonaa. Marka inaan ka hor dhaco ma rabi, meeshaasaan ku gaari doonaa. Wajacaltu fi kulli fannin, fanni kasta waxaan ka yeelay 10 abwaabin, 10 baab ayaan ka yeelay. Faxtawa alkitaabu, kitaabka marka wuxuu kulansaday calaa 50 baaban. Wuxuu ka hadlayaa kitaabka dhan, kama hadlaya qeybta mantiqa keliya, wuxuu ka hadlayaa shantan fanni uu tiriyo dhan, baab kasta ama fanni kasta 10 abwaab buu ka dhigay. Haddana 50 baaban ayay isku noqdeen kulli. Marka ilaa 10 markaa shan ku dhufato, fanni kasta hadduu 10 baab yahay, shan fannina ay yihiin, 50 baab baa meesha ka soo baxaysa. Waqadamtu fii awalihi muqadimatan yuxtaaju ilayha, loo baahan yahay. Wasamaytuhu, waxaan ku magacaabuu dhahay taqriiba alwusuuli ilaa cilmi alusuuli, gaaridda soo dhoweynteeda. Alwusuul waa hadafkaad rabti inaad gaarto, marka gaaridda soo dhoweynteeda oo maxaa inteen gaaraynaa? Ilaa cilmi alusuuli, usuusha cilmigeeda, usuushaas ijmaaliga ah oo hadhow aan ku adeegan doono fiqiga iyo diinta aan ku fahmi doono, aan kaga shaqaysan doono, usuushaas ayaan soo dhoweeyey buu dhahay. Wallaahu almustacaan. Ayib, intaas waxaa inoogu eg muqadimadii kitaabka Ibnu Juzay. Marka sheekha jazaahu Allahu khayran wuxuu u qeybiyey kitaabka fasal, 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 fasal kasta wuxuu hoos keenay albaab, baab alawal, saas oo kale. Marka markii manaahijta baxhiga caadiga hadda akademiga jaamacadaha la fiiriyo ama aan ku qiimeyno sidii akademiga hadda jaamacadaha ay yihiin, waxaa horeeyaa mar walba baabka, albaabu thuma alfaslu thuma almabxath thuma almatlab thuma alfarc thuma almasaa'il, saasay u soconaysaa. Marka tartiibka, inkastoo manaahijta jaamacaadka kala duwan yihiin, qaarkood laga yaabo inay ku kaaftoomaan albaabu walfaslu walmabxath, qaarkoodna almatlab ay ogolaadaan. Marka taa waxay khuduuci manhajka iyo macalinka baxhiga kuu diray iyo howlahaas. Markaan kitaabka usoo laaban Ibnu Juzay, isaga manhajkiisa muxuu maray? Alfaslu thuma albaabu. Baabkii buu ka dhigay taxta alfasli, waana ariiqa ay mutaqadimiinta isticmaalaan. Walaa xaraja fi dalika, wax dhibna kuma jabno, lianna baab bimacna almabxath waa loola jeedi karaa. Maanta waxaan ku dhihi, waxaan ka hadlaynaa baab tacriif alfiqh, tacriif alfiqhi ama mafhuum alfiqhi baan ka dhigi karaa baab, anoo ula jeedo anigoo si guud haddana kasii horumarinaya fasal kale. Marka taas mutaqadimiinta way isticmaalaan. Tartiibka muqadimiinta iyo mutaqadimiinta iyo mutaakhiriintana way kala duwan tahay. Marka muhiimaddu waxaa weeye kitaabkaas xusnu tartiibkii wanaagsan uu sheekh u qoray in maaragta aan ka faa'iidaysano, annagana Ilaahi subxaana wa tacaala uuna waafajiyo kitaabkan aan bilownay, kow inuu inooga dhigo camal saalixa oo Ilaahi subxaana wa tacaala agtiisa laga jecel yahay, mid qabuul leh oo ummaddana ay aqbasho Ilahay inuu ka dhigan rajaynayaa. Waa tan labaade, Ilaahi subxaana wa tacaala inuu i waafajiyo inaan dhammaystiro camalkan wax akhrinta ah ama inaad kitaab duubto. Waxaa weeye waa camal shaaq ah, waana camal adag. Waxaana dareemi karaa qofkii walow wax yarna ha ahaadee maalin wax jeediye, shay darsi soconaya la rabaa. Wax lama rabo maanta intaa muxaadaro jeedisa iskaga tagtay. Darsi daa'im ah oo joogto eh oo arday ku taxan tahay haddaad bilowdo, inaad dhammayso way adagta, ilaa man wafaqahu Allah.
Ilaahay subxaana wa tacala marka inuuna waafajiyaan ka rajaynaya, cilmigana uu nagu anfaco, uu ka dhigay cilmi naafica nafteenna iyo ummadeenna. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.